Jazaaka Allahu khayr khayr aljazaa. Su-aasha 84aad ee u dambeysa maanta xalqadeenna, sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekhana, maadaama aada cilaajka takhasus badan ku leedahay, maxay shareecadu ka qabtaa marka qof xanuunsan aruqya sharciya lagu akhrinayo in la isticmaalo waxa loo yaqaano basiira?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Saa'ilku horta xoog badan ma hayo, anu cilaajna ma aqaano, takhasusna kuma lihi, laakiin qeybta ku saabsan basiirada 2013-kii ama 12-kii waxa xilli ahayd saan filayo ayaa wadaad meelahan dibadda ka yimid oo Soomaali ah noola yimid Nairobi, Kenya. Kadibna nimanay ahal yihiin ama walaalo yihiin baa ii keenay. Intay hawsha qoonsadeen, Sheekh Cismaan iyo anigaa la fadhiisanay. Hawshii waan kala hadlo, waan uga naseexeeyey. Iska daa baan ku idhi, wax fiican ma aha. Dadkan muslimiinta dhiban qur-aanka hala saaro, taxaliisha qur-aan ha loogu tufo, qur-aanka ha dhagaysteen. Haddii saliida dabiica wax loogu tufi karo, qur-aan loogu tufi karo, ama mujarabaad kale oo iska adwiya dabiici la siin karo, culays ma laha. Laakiin waxa basiirada la yidhaahdo waa talbiis min ashaytaan. Jinka ayaa kugu ciyaaraya, inaad wax arkaysuu kaaga dhigayaa, qaraabaadkiibuu isku dirayaa, nacfi badanna ma laho. Waagi dambe waa lagu khasaaraa, ninka watana waa ku aafoobaa, caamaduna waa ku kharimaan, caqiidadii muslimiinta tashwiish ku yimaada. Marka in jinka cilmi gheyba uu og yahay oo wadaadka laftirkiisu basiirada wato uu balaayo yahay, wadaadda wax dheer yahay, fasaad badan baa ka yimaada, macno badanna ma keento. Saa darteed bay culammadu ka digeen. Sheekh Ibnu Baas baa ka hadlay oo yidhi hawshaa ma bannaanaha, la iska daayo. Fawsaan baa ka hadlay, Ibnu Cuthaymiin baa ka hadlay, wadaadihii reer Sacuud oo dhan baa ka hadlay. Wadaadkii waagii intaan u soo saaray nuqullo iyo fataawadii wadaadahan u keenay, waxaan idhi hawshan iska daa. Marka waa ii ballanqado, waa iska daynayaa buuri. Kadibna inuu hawsha kusoo noqdaan la ii sheegay. Waxaase ha la iska daaya. Raggan mucaalijiinta ee ruqaadda ah, qur-aanka Ilaahay iyo kalaamka Rabbiga ummadda ku filane, ummadda si sidqi ah oo niyasame ha loo saaro. Wixii adwiye mujarabaada in mafaasidkaa lahayn ummadda ha loo isticmaalo, laakiin waxyaabahan takhyiilaadka ah iyo talbiis mina shaytaanka ha la iska daayo. Hadda ka hor baan wadaad kala hadalnay xilli 10 sano laga joogo mise 20 sanaba ku dhow, ayaan wadaad bilaabo oo yidhi jinka waa la kaalmaysan karaa muslimka ah, dadkana qur-aanka saari jiray. War iska daa baan ku idhi, aafa ka imays, iska daa, waxbaa kaalmaysan, waa caalamul ghayb, jin ma aragtid, warna ooma haysid, dadka qur-aanka saar, hawsha faraha kala bax. Ibnu Taymiya baneeyo. War Ibnu Taymiya hawlihiisa ma fahmi kartide, iska daa. Waa ka kari weyday. Hadda wadaadkii booranku tumaa, booranuhu tumaa iyo mingiska, meelahaasu jinka wax u qalaa oo dhiig buu u daadiyaa oo waa aafoobay. Diinka islaamka xataa inuu ka baxay baa la sheegaya. Marka hawshaas aada looga waantoobo, ha la iska daayo. Miidiyahan wax badan buu kharibay. Nin walba wuxuu isku dayayaa inuu nin balaayo ah oo inay libaxsan kataabta iska dhigo. Kitaabka Rabbiga ummadda ku filan asagaa ha la saaro, digdigtana ha la iska daayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.